Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Haramcad iyo Duufaan, waxay la ilmeeyeen kadib markii ay maqleen codka madaxweyne Farmaajo oo si toosa ciidamadan ula hadlaya, iyagoo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Muqdisho. Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa wada xiriiriyey iyaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimaha la yaab kale ee halkaasi ka dhacay, kalsoonida ciidamada iyo sidoo kale waxyaabaha uu kala hadlay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya duulaan qaawan oo aysan geed ugu gaban ayay sheegtay in ay ku soo qaadayso dhankaas iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu farta ku fiiqay xubno ka tirsan Damul Jadiid oo uu sheegay markan in ay gacansaar la leeyihiin lana shaqaynayaan TPLF. Tigree iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn isku aaminsan, iyagoo ugu soo hambeliyey guushiisii doorashada. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ma waxa uu gorodda u gelin doonaa dagaal ayse ka fiirsan, mise waxa uu noqon doonaa siyaasi fahmaa dhibaatooyinka TPLF ay u maleegayaan dadka Soomaaliyeed? Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenskina waxa uu markii ugu horreysay sheegay in duulaanka Ukraine lagu qaaday islamarkaana ka yimid dhankaas iyo waddanka Ruushka uu saameyn weyn ku yeeshay Soomaaliya, waxa uuna soo bandhigay in dagaalkaasi uu baabi'inayo dadka Soomaaliyeed. Haddaba muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya ciidamada Ruushka iyo dadka Soomaaliyeed ee Ukraine ay la dhaaranayso? Maxayse tahay saameynta Soomaaliya uu ku yeelanayo dagaalkaasi? Arrimo xiise leh oo uu daah qaaday madaxweynaha Ukraine, haddii aan laga fiirsanna dhibaato ku noqon kara Soomaaliya, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo sidoo kale Duufaan, cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska ee loo yaqaano Haramcad iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda gaarka ah ee loo yaqaano Duufaan oo la aasaasay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu si toosa ugula hadlay qadka taleefanka iyaga oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan weerar ay ka fuliyeen deegaanka Basre waxaa ku wehelinayay islamarkaana hogaaminayay Jenaraal Farxaan Qaroole, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, isaga oo si toosa u horkacayay ciidamada uu sida weyn u aaminsan yahay ee Haramcad iyo Duufa. Ciidamadan waxay gacanta ku dhigeen beerta Cali Mahdi iyagoo maray meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana si toosa ay howlgallo uga sameeyeen agagaasi xilli ciidamada intooda badan ay nasiino ku jireen, islamarkaana waardiyuhu uu gaaf wareegayay aagaga ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidanka. Mar qura Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa isagu yeeray ciidanka, waxauna ka dalbaday inay dhegaystaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka si toosa ugu jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana isagoo ka hadlaya dhankaas iyo taleefanka Farxaan Qaroole waxa uu la hadlay ciidamadan. Waxyaabihii la yaabka lahaa ee ka dhacay meeshaas waxaa ka mid ahaa in qaybo ka tirsan ciidamada gaarka Haramcad iyo Duufaan ay si toosa ula ilmeeyeen kadib marka ay dhegaysteen codka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si cad ayay ciidamadan u sheegeen in codka madaxweyne Farmaajo ay u xiiseen, islamarkaana ay jeclaan lahaayeen marar badan inuu soo hor istaago isagoo ku labisan tuutaha ciidanka, islamarkaana uu u jeediyo khudbadihiisii loo xiisay ee waddaniyaddu ay ku dhehnayd. Madaxweyne Farmaajo waxuu inta badan ciidamadan kala hadlayay inay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda, difaacaan qarannimada, waxauna si cad u sheegay in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagayso. Madaxweyne Farmaajo qaybtooda ayaa iyaga oo wada hadlaya islamarkaana qaylinaya ku lahaa: "Madaxweyne, mar kale noo soo noqo." Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in isagu uusan marna ka maqnayn dalka, Muqdisho uu la joogo, mar walba uu dhiirigelinayo, mar walba ay u baahan yihiin uu la kulmayo, islamarkaana haddii uu dhankaas iyo dibadda aado waxa ugu badanee uu soo xasuustaa ay noqon doonaan ciidamada dowladda. Sidoo kalena wakhtigiisa ugu badan uu ku qaadan doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Ciidamada qaybtood ayaa la arkayay iyagoo iska soo dubay muuqaallo iyagoo ku sugan.
Aagga Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana soo dhiganaya aagaga sawirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ku qaylinaya Xabiibulmalaayiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda hogaaminaya ama si weyn u doondoonaya in ciidamada dowladdu ay howlgallo sameeyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa ninka ciidamadu codkiisa ay ugu doondoonista badan yihiin, iyaga oo sheegaya inay u xiiseen khudbadihiisii inta badan dhiirigelinta ahaa ee waddaniyaddu ay ku dhehnayd iyo cashiradii uu bixin jiray macallinka sida weyn waddanka u jecel. Waxayna si cad kuugu sheegayaan in xitaa mararka qaybtooda ay dib u fiirsadaan muuqaaladii hore ee khudbadihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Itoobiyana waxaa markaan ay si adag uga hadashay xiriirka ka dhexeeya Damul Jadiid iyo TPLF. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu daah qaaday inay jiraan xubno ka tirsan Damul Jadiid oo xiriir weyn la leh dhankaas iyo TPLF, taasoo muujinaysa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doondoonayo nidaamkii adkaa ee Itoobiya iyo sidoo kale siyaasiyiintii iyo saraakiishii gacanta birta ah ku hayay dadka Soomaaliyeed iyo Etoobiyaankaba. TPLF iyo Tigrey waxaa lagu xasuustaa inta ay hogaaminayeen Itoobiya in dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen magaalada Muqdisho, islamarkaana dad badan ay ugu jiraan xilligan godadka iyo qabriyada, ilmo badanna ay daraaddood u agoontoomeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabahaasoo dhan indhaha ayuu ka qarsanayaa. Saaxiibadiisa Damul Jadiidna hadda waxay xiriir fiican la leeyihiin dhankaas iyo TPLF. Tigreegu waxay si weyn ugu hambaliyeeyeen dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u arkayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haliyey danta dalkiisa ka shaqaynaya, islamarkaana Tigrey iyo TPLF oo hadda gobolkoodu uu dhacay aan u hoos fadhiisanayn qarannimada Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkaan siyaasi ay ka dhaadhicin karaan inay ka helaan danahooda. Hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan siyaasiyiin Soomaaliya oo uu sheegay inay gacan siiyaan dhankaas TPLF. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey waraaqa ay ku yaallaan magacyada xubnaha la shaqeeya TPLF, oo haddii tillaabo laga qaadi waayo iyagu ay tillaabo ka qaadayaan, taas oo muuqata inay tahay duulaan cad oo hadda Itoobiya ay doonayso in kooxda Damul Jadiid ay ku soo afmeerto. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenskina markii ugu horreysay ayuu daah qaaday in Soomaaliya ay dhibaato weyn ku qabto dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Zelenski waxa uu sheegay in ay dhibaato u geysanayaan dhankaasi Soomaaliya, amaba ay doonayaanba in wax walba oo Ukraine ka aadi jiray Soomaaliya hor istaagaan, maadaama ciidamo magaca Soomaaliya wata ay weerar ku qaadeen oo ka yimid dhankaas iyo Ruushka. Waxaa sidoo kale Zelenski uu sheegay in Soomaaliya hadda ay ka jirto abaar baaxad leh, islamarkaana qamadigii laga qaadi jiray dhankaasi waddanka Ukraine hadda uu joogsaday, taasoo uu sheegay inay tahay dhibaato kale oo Soomaaliya ay uu ku yeeshay dagaalka Ruushka. Waxa uu sidoo kale Zelenski afka ku balballaariyey in Soomaaliya dad badan ay u dhimanayaan dagaalka ka socda gudaha waddanka Ukraine, mucaawino kala duwan loo geyn jirayna meesha ay ka baxday. Zelenski maba oga Soomaaliya inay tahay waddan barwaaqo ah, beeruhu meel walba ku yaallaan, islamarkaana oo keliya ay u baahan tahay dad la soo baxa khayraadka ku jira. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.